Inta xidhan ee dulman, ciddii dulmiday Ilaahay masiibaha ku rido. Xanuunnada ugu xun ee adduunyada dadku ka cawdaan Ilaahay ha ku rido. Beerka iyo keliyaha iyo xubnaha ummaddu ka dhaqaaqday lixda lixaadba Allah ha tiro. Aamiin igu caawiya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa Ilaahay ducadaa haynoo aqbalo. Ilaahay habaarkaa aynu habaarnay, ciddaa aynu ka cabanayna maanta Ilaahay ha ku rido. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa.
Waar dulmigu waa wixii lagu baaba'ay. Halka dulmigu galayana waa culimmadii diinta. Waxaa ku jirtay xeer ilaaliyey shalay ninkii hadlay gobolka Burco ka hadlay. Waxaa ku jirta 50 sano ayaan ku jiray xeer ilaalinta, intaasoo macallin baa i soo maray. Waxaan leeyahay reer Burcow, waar jimcaha gelinka dambe ninka waan mise jaamica la fadhiisiyaa, waa inuu caddeeyaa 50-ka macallin ee uu sheegaya intuu ku jiray intii soo martay.
Waxa weyn guddoomiyaha maxkamadda waxaanu leenahay public fura ama macallimiinta qur-aanka tuug budhcada oo carruurta wax u dhigaan kufsado noqon doona ama dadka waxaan ka shaqaynaya budhcad noqon doonee public aan iskugu nimaadno. Dadkana waxaan leeyahay ilaahiinna ka baqda, haddaannu budhcad noqonno bannaankaa naga dhegaysto oo budhcad baanu needda arka, haddii nala dulminayana waa arki doontaa. Laakiin waxaan codsanaynaa halkan maanta waxaan u taagannahay dhammaan dalladaha ay ku midoobeen madaarista qur'aanka kariimka gobolka Maroodi Jeex. Waxa aanu runtii halkanna keenay ama aanu halkan u taaganayna waa in laga dhiidhiyo dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubyada beryahan dambe lagu hayo macallimiinta qur-aanka, oo beryahan dambe runtii ay bulshada iyo dadkuba ay ka dheregsan yihiin, oo ugu dambeeyey kiiska walaalkeen Sheekh Maxamed Jaamac Xasan. Runtii waxa weeyaan macallimiinta halka taagani waa macallimiintii waxa weeyaan dalkan iyo dadkan iyo diintanba ka shaqaynayey, waa macallimiintii qarankan weeyi, waa kuwii markaa waxa weeyaan dadkan ka wasiirka iyo ka agaasimaha iyo ka madaxweynaha iyo carruurtoodaba qur-aanka iyo kalaamka Ilaahay baraya weeyi. Beryahan dambe sida ka wada warqabtaan.
Sodhada kheyre waxaad daawanaysaan waa culummada Somaliland oo dhibaato weyn loo geystay. Meel fagaara intay iskugu tageen ayay habaaramayaan, waxayna habaarayaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Qoom markii la halaagi rabo masaajidda iyo diinta ayuu ku mashquulaa. Reer Somaliland dadkooda mas-uuliyiinta ah iyo dadka ambasadorada ka ah ama gobollada haysto waxay ku mashquuleen culummada Soomaaliyeed. 50 kiis oo kufsiga culummada lagu hayaa leeyihin. Subxaan Allah. Arrintaas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa xaaladii ugu dambeeyey Xeer Ciise meesha oo maraya, Xeer Ciise oo markaan soo gabagaboobay, go'aano degdeg oo la qaatay, iyo Xeer Ciise oo si toosa loogu qabanayo Seylac ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey Ethiopia iyo Eritrea oo xaaladooda quus ay joogto, labada dowladood oo markaas hanjabaadda ugu dambeysay isu diraya, inkastoo Abiy Axmed xaaladdu ay ku xun tahay. Waan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladda isjijiidka ee doorashooyinka Soomaaliya meesha ay marayaan iyo cidba cidda kale. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre asagana safray ayaan arkaynay, iyadoo dood fara badan iyo markaas qoobsi ka jirta gudaha magaalada Muqdisho. Barnaamij Shargarey meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa Somaliland. Haddaan tagno Burco, shalay waxaa lagu xiray nin wadaad ah oo markaasi lagu eeday inuu gabar kufsaday. Waxaa kasii horreeyay nin kaloo wadaad oo loo yeeray oo meesha tegay. Markuu meesha tegana saaxiibkiisa hore usii watay, wuxuu yidhi: "Lacalla haddii la xiray saaxiibo, gaariga aad iga soo celisiday, soo baxay raac." Marka labada macallin waa darawallo, gaarigay wateen, gaarigiyaa meesha saldhigga la geeyey. Ninkii macallinkii la waday ee gaariga watay ee maxaa la yidhaha marka hore loo yeeray ayaa meesha tegay. Su'aalada la weydiiyey, dembiyaa lagu raadiyey, waa lagu waayey. Kadibna waa iska soo baxay. Ninkii kaloo gaariga ku dhex jiro waxaa la yidhi: "War ninkan muxuu ah?" Markaasuu: "Ninkan waa saaxiibkayo, haddii la xiray gaariga iga soo wadaa eri." Markaasaa la yidhi: "Waraa kaala soo gal, gudaha gal." Gudaha la geliyey, waa la xiray. Waxaa la yidhi: "Gabar baa kufsatay." Ninkii iska socday ayaga xataa ayaan aqoon u lahayn ay waxay ku yidhahdeen gabaraa kufsatay. Horeyna waxay leeyihiin ninkii hogaamiye gobolka Togdheer hadda Burco ka barasaabka ay wuxuu yidhahdaa la yidhi: "Waxaan hayaa 50 kiis oo culummada aan ka hayaa oo kufsi ah oo culummada reer Somaliland laga hayo." Taas la yaab ayay noqotay. Culummada marka maanta waxay isugu tageen duleedka magaalada Hargeysa, habaar ayay bilaabeen. Waxay yidhahdeen culummada Soomaalida waa la dulminayaa oo reer Somaliland, reer Togdheer, reer Maroodi Jeex kulli waa isku soo baxeen habaar. Waxay yidhahdeen: "Ilaahay kansar ha ku rido, Ilaahay kan ha ku rido, Ilaahay dhibaato ha ku rido, Ilaahay cudurro aan la aqoon keliyaha Allaha fariisiyo." Wixii culummada habaar ay bixiyeen yaa waa lala yaabay. Waxaan marka dhihi lahaa, qoom markii la halaagayo intee laga soo galaa? Culummada iyo diinta iyo meelahaasay ku mashquulaan. Culummada laguma mashquulo, diimaha laguma mashquulo, wadaadada laguma mashquulo. Wadaadada inaa ceebeyso iyo dadka diinta dadka bari lahaa inaa ceebeyso waa faxshar iyo ceeb, adigana waxaa dhibaata kusoo gaaraysa. Marka waxay yidhahdeen: "Annaga haddaan dembi leenahay oo culummadu wax kufsato, maalin jimcaha naloo balamiyo, maxaa la yidhahdaa, aan iskugu imaano masaajidda oo aan ka doodno oo wixii caddayn ah hala ogaado, haddii culummadu wax kufsatana hala ogaado, haddii la dulminayana hala ogaado. Taasaa anagu rabnaa in maalin jimcada hala isku yimaado." Marka xaaladda Somaliland halkaasay maraysaa. Awalaa la isku eedeyn jiray Abaarso iyo howlo kale iyo qoomuluud, waxyaaba fara badan Hargeysa la isku eedeyn jiray. Haddana culummada ay maraysaa baasha.
Si walba ahaataba, wixii kasoo kordho halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Xeer Ciise iyo xaaladiisii. Xeer Ciise waxaa la yidhi waa la qabanayaa, waxaana lagu qabanayaa Seylac. Ciddii diidana waa dagaal. Halkaasay xaaladdu maraysaa. Ciddii diidi lahayd banaankaas keento, ciddii dooni lahayd ee markaas ka qayb qaadan lahayd banaankaas keento, wax la qarinayo ma jiraan la yidhi. Shirkii beesha Ciise weli wuxuu ka socdaa iyo maxaa la yidhi nimanka beesha Isaaq iyo Samaroon weli wuxuu ka socdaa magaalada Jabuuti. Marka in waxay codsanayaan beesha Isaaq iyo beesha Samaroon, waxay codsanayaan in dib loogu dhigo xeer Ciise, Seylacna lagu qaban doono, laakiin 3 bil, 4 bil, 5 bilood dib loo dhigo. Marka arrintaasna waxaa diidan beesha Ciise, waxayna ku adkaysanayaan in xeer Ciise la qaban doono. Weli labadooda go'aan islama gaarin, laiskuma qancin, laakiin dooddu way socotaa. Laakiin waxaan rajaynayaa inuu dhowaan soo baxo xeer Ciise meesha uu dhacay. Dadkuna waa isweydiinaya, isheena ku hayaan. Waxaan rajaynaynaa iyadoon la iskhilaafin, dagaal dhicin, hub la isku qaadanin, in markaas xeer Ciisena la ansixiyo ee dadkuna ay iscafiyaan, go'aan rasmiyana la qaato ayaan markaasi soo gudbinaynaa, oo dhibaatadu intaan aysan kasii badanin. Marka si walba ahaataba waan soo gudbi doonaa meesha ay ku dambeyso xeer Ciise iyo arrimihiisa iyo cidda markaas ku guuleysato oo dooda faraha badan ee jirto ayaana insha Allah halkan ku daawan doontaan. Haddii aan tagno dhanka iyo Ethiopia iyo Eritrea, weli xaaladooda way taagan tahay. Ethiopia iyo Eritrea hanjabaadu way jirtaa, dagaalkii iyo wixii weli waxa waaye wuu socdaa, oo labada dowladoodna waa gudaha dalka Ethiopiana dagaal ka socdo, labada dowladoodna hanjabaad isku dirayaan oo ku saabsan dagaalka. Maxaa la yidhahdaa, labada dhinac waxay isku dagaalayaan? Maxaase la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa badaha aysan lahayn Ethiopia ayay raadinaysaa, oo waxay leedahay dekadda Casab ayaan qabsanaynaa, annagaa lahaan jirnay, haddana dib aan u ceshinaynaa. Eritrea maxay leedahay? Baddan iyo dekedan idinku ma lehidiin, dhulkanna Eritrea iska leh, niyo nimayona kala badbaadiya, 30 iyo dhowr sana xornahay, waqtigan waxaa noogu imaadaana waa khalad. Marka hub aruursi iyo diyaargarow iyo diyaarado iyo dabaabaad iyo taangiye la jiido, wax walba way socdaan. Inkastoo Abiy Axmed ciidamadiisa ay goosanayaan oo hadda la aamini lahay ciidanka Ethiopia meesha loo diray aysan aadayninba oo isdhiibayaan, xaaladdu way adkaatay, weji kale yeelatay, meesha ay markaasi wax marayaanna lama garan karo. Laakiin waxaan leenahay si walba ahaataba Eritrea go'aankeeda waa cad yahay, annagana looma imaan karo, dhulkan annaga iskale, cidna duulaan kuma nihile. Marka gardaraa ma guuleysteen Ethiopia intee orodo inay waxaan u malaynaya bohol cidla ay ku dhacdo ama inay ku dhammaato. Taas ayaan markaasi aan isleeyahay way dhici doontaa. Si walba ahaataba ishaan ku hayn doonaa meesha ay wax ku dambeeyaan, xaaladda sida ay noqoto iyo cidda markaasi guuleysato ama cidda markaasi go'aan qaadato oo go'aankeeda hirgalo waan ogaan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, weli waxaa ka taagan boobkii Oromada ay doonaysa inay ku boobto dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Taasna waxa waaye marka hore ayaaba Canfartii dhulka qaadatay ee dadkaasi beesha Ciise ee ku sugan gobolka City, haddana Oromada inay inta kusii darta ayay rabtaa kasii daran, oo arrintaasi waxay keenaysaa dagaal ayay keenaysaa. Oromada in la iska celiyo, lala dagaalo, indhaha loo shitana waa wax lagu qasban yahay. Shacabka dowlad deegaanka deganna heegan buuxa ayay ku jiraan, halkaas ha kasii wadaan dagaalku, ha sii socdo, arrintana hala soo afjaraan dhihi lahaa. Waana arki doonaa meesha ay ku dambeyso. Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo doonaya inuu ku qabto shir magaalada Kismaayo uuna qabto mucaaradka samata bixinta qolada sheegta ama qolada mustaqbalka ayaa markaasi halkaas lagu qaban rabay. Dowladda Kenya ayaana sheegtay in arrintaasi uu ka waantoobo Axmedoobe, maadaama Axmedoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud wadahadal u socdaan, inuusan maanta isugu yeerin mucaaradka Soomaaliya Kismaayona isugu yihiin, sababtoo xaaladdu way sii kala fogeynaysaa dowladda Soomaaliya iyo waxaa sii kala fogaanaya Axmedoobe. Marka dowladda Kenya waxay ku dadaalaysaa in halkaasi aan lagu qabanin qolooyinka mustaqbalka la baxay, waxay mustaqbal yihiin male, waa lugooyada mustaqbalka, inay markaa halkaasi laga joojiyo oo dib loo dhigo arrintaasi si dowladda federaalka Soomaaliya iyo loo dhexdhexaadiyo Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe oo sana jirsaday khilaafkooda. Si walba ahaataba halkaasi waxaa ka socda dadaal ay dowladda Kenya ku bixinayso inay iskugu soo dhaweyso madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jubbaland oo markaas asagana lagu muransan yahay xilkiisa. Meesha ay ku dambeyso iyo cidda markaasi guuleysatana halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Haddaan tagno doorashada magaalada Muqdisho ee markaasi madaxtinimada Soomaaliya ee meel xasaasi ah marayso, nin walba oo markaasi madaxtinimo doonayna 24 saac baraha bulshada taagan. Waxaa arkaya nin la yidhahdo Naasir Cige oo lagu eedeynayo inuu dumarka isku bedbedelay sida dharkii, oo dadku ay dhahayeen 373 naagood uu guursaday muddooyinka lasoo dhaafay, 5 sano ka badan mise 6 sano ayaa waxay leeyihiin baltasaarka Soomaaliya ayaa halkaasi musharax ka ah, oo markaasi waxaa ninka hadduu madaxweyne noqdo naagaha dhan oo Soomaalida oo fuulaya ku leeyihiin dadka dhib badanaa. Oo ninkaasi waxa waa hal shaqsi waaye, laakiin waxa uu raadinayo madaxtinimada maanta Naasir Cige cid dooranaysa, cid isdhehaysa ma lahan. Waxyaabaha kusoo aanbaxay isagoo gabdho Soomaaliyeed kula dhegan, meelaha la galgalay, sawiro la galay, dhuuqdhuuqay, waxyaabahaasa baraha bulshada lasoo geliyey. Waxaas marka nin madaxtinimo raadinayo waxaas ma noqon karo, xitaa wasiir ma noqon karo, ninka agaasimo xataa ma noqon karo. Marka waxaan dhihi lahaa ninkaasoo kaleeto waqtigiisa iska lumin, lacag uu haystaa oo daduu dhoofiyaa oo intuu kana kan Australia ka yimid waxbuu ka waxeeyaa oo maxaa la dhahaa SportPesa iyo waxaas ku jira oo waxaan 1xBet la yidhaha, waxaasaa la sheegaya. Marka waxyaabahaasoo dhan wax Soomaalida dan u ah maaha, waa wax lugooye ah.
Waa wax shakhsiyadiisa ah, wax horumar keenayana ma aha. Waxaan dhihi lahaa marka dadka la dooranayo kolba Naasir Cige kuma jire, musharaxiinta kale ee Soomaalida la fahmi karo ayaa kolba la dooran doonaa. Wixii kasoo kora barnaamijkaas halkan kusoo gudbi doonaa barnaamij Shirgaree meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lagu kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.